الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، waxaa weli inoo socda mu'tamarkii 18aad ee Skandinavianku ay soo qabanqaabinayeen laguna qabanayay Stockholm 19kii Rajab 1431, 1dii Julaay 2010ka. Waa maalintiisii koowaad iyo muxaadaradii shanaad. Ciwaanku waxa weeye qabriga cadaabtiisa iyo nimcooyinkiisa. Waxaa inoo soo jeedinaya Sheekh Yuusuf Sheekh Axmed, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala kulankeennan kulan barakaysan ilahay inuu ka dhigo jala wacalaa. Ilaahay magacaashiisa wanaagsan waxaan ku weydiisanayaa xisaabta qiyaame inuu inoo fudeeyo, qabriganaga iyo xabaashanadana beer oo beeraha jannada ka mid ah ilaahay inuu inooga dhigo subxaana wa tacaala, nagana badbaadiyo howlkiisa iyo cadaabkiisa iyo fidnadiisa inuu ilaahay naga badbaadiyo jala wacalaa. Ikhwaanii wa akhwaatii, sidaa laydiin sheegay waxaan ka hadli doonnaa qabriga iyo xabaasha nicmadeeda iyo cadaabkeeda ayaanu ka hadli doonnaa. Waxaynu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala sababaha keena cadaabka qabriga iyo xabaasha qabriga sababaha keena. Waxaynu ka hadli doonnaa in shaa Allahu tacaala qaybo ka mid ah asbaabu annajaah, sababaha looga badbaado cadaaba qabriga ayaynu uga hadli doonnaa. Mowduuca dhammaantiis wuxuu ka kooban yahay afar canaasir oo afar ah, alcanaasir alarbaca, afar ayaan ka hadli doonnaa. Ko waxaan idhi barsakha, labo iyo fidnadiisa, iyo labaad oo ah cadaabkiisa, arrinta saddexaad oo ah asbaabta cadaabka iyo asbaabta badbaadada biidni illah caza wajal. Cadaabka qabri haddaynu ka hadlayno, waxaad og tihiin qabri waa xabaal dadka la geliyo weeyaan, dhammaanteenaan ognahay. Cid kastoo inaga mida inteenna meeshaan fadhidana xabaashaas bay geli doontaa biidni illahi caza wajal, sidii dadkii inaga horreeyeyba ay u galeen. Waa arrin xatmi ah, laga maarmaan ah, cid walbaba inay geeriyoonayso, cid kasta inay marayso waddadaas. Bal ragga iyo dumarka intay indhaha isku qabatiin, daqiiqadaa idin siinayaahe, bal qabriga qof walba maskaxda ha ku sawirto. Qof adoo xabaashii ku degaya ee qabrigii lagu dhigayo ee meeshaas yaalla, bal indhaha isku qaba ee sawiro maarto. Qof walba ha ma sawirto. Xaqiiqada qabriga qiyaame waxaa dhici doonaa xabaasha ee ka dhici doonaahi waa nooc ka mida waxyaalaha ghaybka ah ee muuminiinta la amray inay rumeeyaan, waxyaalaha inaga cilan oo iminka aynu garan karaynin ilaa daliilka sharciga wuxuu inoo sheegay mooyaane, kitaabka iyo sunnadu waxay inoo sheegeen mooyaane, wax aan ka haysanno macluumaad kalea ma jiraan. Laba, wuxuu ka mid yahay arkaanta iimaanka, aliimaan bilyowmi alaakhir. Waxaa ka mid ah maalinta qiyaame la rumeeyo, cadaabka qabriga iyo xabaasha ayaa ka mid ah oo arkaanta iimaanka ayay ka mid tahay. Cadaabulqabri ayaynu leenahay, qabriga cadaabtiisa iyo nicmadiisa, xabaasha cadaabkeeda iyo nicmadeedaanu leenahay. Laakiin asalku cadaabulqabri keliya ma aha, waa in la yidhaahdo cadaabulbarsakh, barsakha ciqaabkiisa iyo nicmadiisa in la yidhaahdaa ayaa maaragtay Ayaa xeel dheer, labadaba sharcigu waa isticmaalay. Maxaa yeelay qabri markaan sheegno iyo xabaal markaanu sheegno, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan cidda la cadaabo ama la jinnaynayo inay tahay ciddii la xabaal la geliyo oo keli ah. Laakiin ma ahan xabaal keliya ahe, qof alla qofkii dhinta, xayawaan ha cuno, badda ha ku dhinto, cirka ha ka soo dhaco, ha la shiido, ee asaga dhammaantiis habaas ha noqdo hadduu doono, ama ha la qabriyo, xabaal ha la geliyo, intuba waxa weeyaan ciddii mutaysatay nicmada Ilaahay way helaysaa, ciddii ciqaabka alla mutaystana Ilahay wuu ciqaabayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa barzakh, Qur'aanku wuu adeegsaday barzakh ayuu isticmaalay, oo Ilaahay jalla wacalaa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu gaalada ka hadlayay inay odhan doonaan maalinta qiyaamada: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt, Ilaahu dib ii celi, waxaan ka soo tegey maaragtay aan wanaag ka sameeye, camal wanaagsan aan samaystee dib ha la ii celiyo buu odhanayaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kallaa, arrintu saas ma aha, innahaa ay haadihi alkelima, oraahdaas ah ha lay celiyo, innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa eray uu iska yidhi oo weeyaan, ee macno weyn ma laha, waxay xaqiiqada ka beddelayso ma jirto, dib laysu celiyaa ma jirto. Kallaa innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Gadaashooda waxaa ahaaday teed ayaa ahaaday baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilaa la yska soo saarayo. Teedkaasi oo qofka dib inuu u laabto oo adduunyadii dib loogu celiyo diidaya ayaa ahaaday caalamulbarsakh baa la yidhaahdaa. Maraaxisha bini aadamka uu maraya bay ka mid tahay. Caalamul arxaam ayaan soo marnay, caalamuddunyaa ayaynu joognaa maanta, berrina waxaan u soconnaa waa barsakh weeyaan. Barsakhuna wuxuu u dhexeeyaa noloshii adduunyada iyo noloshii aakhiro, bacfigiiba u dhexeeya iyo sootaankii jannadii naartii meesha la tegi lahay. Barsakh baa la yidhahdaa fatradaasi oo insaanka uu marayo oo ah stagekii saddexaad ama marxalada saddexaad ah. Waxa weeye caalamu alarwaax, caalamu alarxaam, uma caalamu addunya, uma bacda dalika caalamu albarzakh oo midkaan ku soconno ah. Barsakhaas baa ka dambeeya, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, ilaa laga gaarayo maalinta la soo saarayo. Kabacdina waxaa xashrigii iyo nashrigii iyo xisaabtii ayaa ka dambeeya. Marxaladaasi la yidhaahdo barsakha ee qof kastoo dhintana uu gelayo ayaa waxa weeyaan marxaladda aynu ka hadlayno muxaadaradeena weeyaan. Cadaabulqabriga iyo nicmada qabriga sugnaantooda waxaa ku soo arooray nusuus kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad u fara badan baa soo aroortay. Nusuusta Qur'aankahi waa badan yihiin, wakhtiguna waan ogahay inuusan ii oggolaan doonin, laakiin waxaan maaragtay biidni illahi caza wajal aan soo qaadan doonaa erayaal kooban baan ka soo koobi doonaa biidni rabbina caza wajal. Ilaahay jalla wacalaa asagoo ka hadlaya, ikhwaani wa akhawaati, Rabbi asagoo ka hadlaya jalla wacalaa cadaabka barsakha ama cadaabka xabaasha asagoo Ilaahay ka hadlaya, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi jalla wacalaa: waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaaqa biaali fircawn, Fircawn iyo ciidankiisii waxaa ku habsaday suu'ul cadaab, ciqaabkan ugu xun baa ku habsaday baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku dhacay oo ku soo degay oo ku habsaday Fircawn iyo ciidankiisii raacay su'ul cadaab, cadaabkan ugu xun kan ugu liita baa ku dhacay. Muxuu yahay cadaabkaa ku dhacay? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, naar baa loo bandhigayaa aroorti kasta iyo galab kastaba, subax kasta iyo aroor kastaba naar baa loo bandhigayaa. Annaar Ilaahay uu yidhi almucaraf bilalif wallaam waa naarta ay gelayaan maalinta qiyaamada, sida xadiidka nabigeenna ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam saxiixaynka ku soo aroortay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, naar baa loo bandhigayaa galab kasta iyo subax kastaba. Galab iyo subaxi aayatiinka dambe iyo maalinta qiyaamo ma laha, laakiin barsakh wuxuu leeyahay subax iyo galab buu leeyahay. Waa intay barsakha ku jiraan ayaa naarta loo bandhigayaa. Nabigeenna ayaa fasiray calayhi salaatu wasalaam aayaddaasi aayaadka lamida fasiray. Naartaa loo bandhigayaa, waa loo tusinayaa, waa tan baa laleeyahay meeshaa gelaysid. Weliba gelitaan iyo tusitaan keliya maahane, waa lagu cadaabayaa intay xabaasha ay ku jiraan. Laakiin maalinta qiyaamada marka la gaaro, wa yowma taquumu asaaca Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Wa yowma taquumu asaaca, saacadda qiyaamadu markay dhacdo oo qiyaamihii la gaaro, waxaa la odhanayaa: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn iyo ciidankiisa waxaad gelisiin cadaab midka ugu xun geliya, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ashadda alcadaab bay gelayaan, maxaa yeelay gaalnimo ayay ku gelayaan, cadaabka ugu xun baa Ilaahay ciqaabaya. Aayaddu waxayna tustay inuu jiro cadaab ka horreeya cadaabka qiyaamo ka hor ah, oo ah barsakha in laysku ciqaabayo, xabaasha in laysku ciqaabaya. Aayaddu ayay si sariixa ay u tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankaasoo ka hadlaya labada dhinacba waxay la kulmayaan ayaa Ilaahay wuxuu uhi: yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, kuwa Ilaahay rumeeyey Allah wuxuu ku sugaa ereyga sugan noloshan adduunyada, aakharana ereygaas baa lagu sugayaa, kelimati tawxiidka weeyaan. Imaam Albukhaari xadiis uu soo wariyey oo xadiiska Albaraa ibnu Caazib baa fasiray ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aayaddan isagoo fasiraya: idaa uqcida almu'minu fii qabrihi utiya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah haddii la fariisiiyo xabaashan lasoo fariisiiyo ama qabrigiisii lasoo fariisiiyo, waa loo imaanayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u imaanaya, xadiis kale ayaa fasirtay, xadiiska Albaraa ibnu Caazib oo dheeray baa fasiray. Waxaa u imaanaya Munkar iyo Nakiir baa u imaanaya, laba malag oo madmadow indhahooduna ay buluug yihiin oo laga naxo ayaa u imaanaya. Labadaas malag baa soo fadhiisinaya. Uma yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuula Allah wa anna Muxammadan rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kabacdina wuxuu qirayaa kelimada tawxiidka, Ilaahay keligiis inuu cibaadada leeyahay, asaga keliya la caabudo, Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam uu yahay kow Alla soo diray iyo waddadow Alla u qaaday tawxiidkiisa inay yahay waddadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee rasuulnimadiisa uu qiray. Markaasuu nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadalika qowluhu tacaala yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kaasi waa ereyga Ilaahay uu yidhi Allah waa sugayaa kuwa rumeeyey hadalka sugan oo kelimati tawxiidka ayaa Allah ku sugayaa adduunyada, waa ahlu tawxiid weeyaan. Wa fi alaakhiratina barsakha ayaa ka bilaabanaysaa. Markuu galo xabaasha ee ereygaa la fariisiiyo ee la weydiiyo ayaa kelimada tawxiidka Ilaahay ku sugaya. Amaa gaalada iyo ciddii diiday adduunyada, wayudilu allaahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Kuwa daalimiinta Ilaahay waa luminayaa, xaqa ayuu ka leexinayaa, wuxuu doonana Ilaahay sameeyaa subxaana wa tacaala. Awooddana asagaa iska leh, ciduu doono u hanuuniyaa, ciduu doono u lumiyaa. Awood maaragtay kale ayaa jirta, nolol kale ayaa jiraysa, xaalad aanan sawiri karayn baa jiraya maaragtay barsakh. Wayafcalu allahu maa yashaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya gaalada sida loo ciqaabayo bimujaradi naftu ay ka dhacdo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allah, bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacala: walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddaad arki lahayd qofka caaqilka ahow, id aldaalimuuna fii khamaraati almowt, xaaladda ay daalimiintu kuwa ah gaalada ahi iyo kuwa naftooda dulmiyey ay sakaraatulmowtka ay ku tiimbadeen haddaad arki lahayd, markay sakaraatulmowt ay ku tiimbadeen ay dhex galeen, xaaladda ay ku sugan yihiin haddaad arki lahayd. Lowda jawaabteeda waa la xadfay. La ra'ayta amran cajiiba, arrin aan la yaab leh oo maskaxda insaanka ka weyn oo aan la masawiran karaynin ayaa arki lahayd buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xaaladdaas marka nafta laga qaadayo daalimiinta ee sakaraatulmowtka ay ku tiimbadeen haddaad markaa arki lahayd waxa haysta iyo duruufta ay ku nool yihiin haddaad ogaan lahayd, la ra'ayta amran cajiiba, arrin la yaab leh ayaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahay. Xaaladdaasna waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, xaaladdaasna malaa'igtu ayagoo ah kuwa gacmahooda soo fidiyey, xaala kownihim baasiduu aydiihim malaa'igtu ay yihiin. Waalmalaa'ikatu malaa'igtaana almucaraf bilalif wallaam hum almalaa'ikatu alcadaab kama saxa can nabiyina Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Malaa'igtii cadaabka ayaa loo jeedaa, malaa'ikatu alraxma iyo malaa'ikatu alcadaab, laba malaa'ig baa kala qaada arwaaxda. Dadka mu'miniintana malaa'ikatu raxma ka qaada, gaalada iyo dadka xunna ahlu macaasidana malaa'ikatu alcadaab baa nafta ka qaada. Markaasaa leeyahay malaa'igtaasoo malaa'ikatulcadaabka ah haddaa arki lahayd markay gacmahooda soo fidiyeen malaa'igtu ayagoo ku odhanaya qaa'iliina akhrijuu anfusakum, naftiinna soo saara ayay ku leeyihiin kuway nafta ka qaadayaan, naftiinna soo saara. Maxaa keenay? Nafta wuxuu isku dayayaa inuu isceliyo.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay ka ansaxday, ayuu yidhi marka qofka gaalka nafta laga qaadayo wuxuu isku dayayaa bikulli lwasiila inuu maarata naftiisa ceshado ayuu isku dayayaa. Markaasuu yakrah liqaa'a Allah, fakariha Allahu liqaa'ahu jalla wacala. La kulanka Ilaahay buu kahanayaa, markaas baa Ilaahayna la kulankiisa kahday jalla wacala. Marka waxaa lagu leeyahay akhrijuu anfusakum, naftiinna soo saara ayaa la leeyahay. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maanta waxaa laydin abaal marinayaa dulliga iyo liidashada ciqaabkeedii, ciqaab aad u liita. Marka waxaa alyawma bimujarad naftu ay ka baxayso ayaa waxay la kulmayaan cadaabkii loogu talagalay. Aayaddu marka waxay ku tusinaysaa cadaabulbarsakh bay ku tusinaysaa. Nafta haddii laga qaado ciqaab baa hore laga gelinayaa. Alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari annaar. Naar baa horay baa laga gelinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiintaasoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Waanu cadaabaynaa laba jeer, maratan fi dunya wa maratan fi lbarzakh wa fi lqabr. Marna adduunyadaan ku ciqaabaynaa, marna barzakhaan ku ciqaabaynaa, qabriga xabaasha. Uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, dabadeedna cadaab aad u xun, cadaab aad u weyn ayaa dib loogu celinayaa, wa huwa cadaabu yowma alqiyaama, ciqaabka oo maalinta qiyaamada weeyaan. Sidaa darteeda aayaadka waxayna tusinayaan barsakha sidaa la ysugu ciqaabaya cadaab inuu jiro, nicmaduna nooca oo kale ay jirto. Waxaa ka mid ah aayaadka tusinaya, way badan yihiin, qowluhu caza wajal: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qayb fara badan oo ka mid a culamaau salaf mufasiriintooda waxay ku fasireen waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, ay maciishatu fi lbarzakh. Waman acrada can dikrii, qofkii ka jeesta kitaabkayga iyo xuskayga ka jeesta, Ilahay wuxuu leeyahay fa ina lahu maciishatan danka. Dhab ahaantii si gaara wuxuu leeyahay cadaab maaragtay ciriiri ah, nolol ciriiri baan odhan lahaa, nolol ciriiri ah ayuu leeyahay buu Ilahay leeyahay. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol aad u ciriiri ayuu leeyahay. Nolosha ciriiriga ah waa nolosha barsakha weeyaan. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamadana markii laga soo saaro xabaash asagoo indhala baa la soo saaraya. Marka cadaabka aayaad fara badan baa sheegay. Ahama axaadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saan sheega waa mutawaatir weeyaan, xagga macnaha waa mutawaatir axaadiista nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ee cadaabka barsakha iyo nicmadiisa ka hadlaysa. Si ilaa uu ka yidhaahdo Sheekh Cabdulghani Almaqdasi, saaxiibu Cumdat Alaxkaam weeyaan, kitaabkiisa caqiidada wuxuu ku yidhi rawaahu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama 12 saxaabiya. Xadiista waxaa ka wariyey barsakha ciqaabkiis iyo nicmadiisa waxaa ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam 12 saxaabi baa ka wariyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga badbaadiyey cadaabka barsakh, cadaab aad u xun weeyaan. Ee rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday oo Imaamu Muslim iyo Axmed ay soo wariyeen inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina hadihi alqubuura mumtali'atun cala ahliha dulma wa ina Allaha yunawiruhaa lahum bisalaatii calayhim, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xabaalaha kan iyo qabuuraha kan aad arkaysiin, xayaatadan barsakha qofka uu ku jiro, Ilaahay qabriyaashooda wuxuu ka buuxinayaa bini aadamka mugdi iyo gudcur baa laga buuxinayaa. Ilaahayna wuxuu ugu nuurinayaa, ugu iftiininayaa salaadayda aan ku dukanayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducadiisa iyo salaadiis calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu nuurinayaa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay barsakha ciqaabkiisa iyo jannadiisa inuu nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku soo wariyey, xadiiska riwaayadda Abu Hurayra, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asricuu biljinaaza fain takun saalixa fakhayrun tuqadimuunaha ilayh, wain takun siwaa dalika fasharun tadacuunahu can riqaabikum, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna wuxuu yidhi janaasada dedejiya, qaaditaankeeda aystaankeeda dedejiya. Waxa weeye rasuulku wuxuu yidhi hadday hagaagsan tahay, qof fiican ay tahay, khayr baad u hormarinaysiin, meeshaad ku wadiin iyo xabaashaad u sidiini waa khayr weeyaan. Hadday laakiin shar tahay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, garbihiinna ayaad culayska ka dhiganaysiin buu nabigu yidhi. Yacni meel xun ba ay ku socotaa, culayskeeda iska dejinaysa, dedejiya. Hadday naftu hagaagsan tahay waxay odhanaysaa qadimuunii qadimuunii, war dedejiya oo dedejiya bay odhanaysaa. Hadday maaragtay naf xun tahay, markay aragto meesha loo sido iyo ciqaabka ka horreeya, ay leedahay yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, hoogayo ba'ya xaggee ii sidiin. Walaalkiis baa sida, Qaraabadii sidaa sida qofka, war miyaadan arkayn meeshaad ugu wadid? Musiibada iga horraysa soo ma aragtid? Hoogayo baaya, xaggee baad ii wadaa buu odhanaya qofku. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay, siday Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, inuu nabigu yidhi: ina alcabda idaa wudica fii qabrihi watawallaa canhu asxaabah, ina alcabda idaa wudica fii qabrihi watawallaa canhu asxaabuhu. Rasuulku wuxuu yidhi addoonka haddii xabaasha la dhigo oo qabriga la dhigo oo watawallaa canhu asxaabuhu, dadkii aasayey meydkan ay ka jeestaan, ay dhaqaaqaan, wa innahu layasmacu qarca nicaalihim, xaal ou maqlayo xaaladdaas, hadduu wax maqli lahay, kabahooda shanqartooda uu maqli lahay. Ilaa qofku hadduu geeriyooday maqli maayo, dadku waxay odhanayaan innaka laa tusmicu almowta, laakiin xaaladdan oo kale farad baa la yidhaahdaa, waa luqada carabiga la isticmaalo, wixii maaragtay durbaba dhacayo oo kale loo isticmaalayaa. Hada facala hada alficla wa inahu layasmacu qarca nacli oo kale ayaa la yidhahdaa, yacni durbaba markaan ka dhaqaaqay buu sameeyey. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markay qofka xabaasha la dhigo ee dadkii aasa ay ka jeestaan, durbaba markay dhaqaaqaan, ayadoo hadduu maqli lahay oo maqli lahay kabtooda shanqarteeda maqli lahay, ayaa ataahu malakaan, laba malag baa u imaanaysuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa labadii malagaan sheegnay, Munkar iyo Nakiir baa u imaanaya. Fa yuqcidaani, way fadhiisinayaan. Fayaquulaan, waxay odhanayaan ninkii ku odhanaya qofkii: maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkan maxaad odhan jirtay? Waa nin luqas ah weeyaan, waa sarbeeb, hadal aan caddayn. Ninkan maxaad odhan jirtay bay odhanayaan. Moxamed baa loo jeedaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkeena Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa ama almu'min, qofka muuminkaa, fayaquulu ashhadu annahu cabdullah wa rasuuluh. Qofka muuminkaa wuxuu odhanayaa waxaan qirayaa inuu addoon ilaahkay u yahay, addoonkii alle inuu yahay. Ilaah kama dhigan, ma caabudin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan rasuulka addoon alle inuu yahay buu qirsanaay, inuu addoon alle yahaan qirayaa. Dhinaca kale kuma xadgudbin nabiga, xaqiisana kama gaabinin, ee wuxuu leeyahay rasuul ilaahay soo dira weeyaan, oo amarkiisa la qaato calayhi salaatu wasalaam. Fa yuqaalu lahu, markaa waxaa lagu odhanayaa qofkaasi: undur ilaa maqcadika min annaar, booskaad ku laheed naarta fiiri baa la leeyahay. Bal eeg naarta meeshaad ku laheed. Qof walbaba naarta meel buu ku leeyahay, jannadana meel buu ku leeyahay. Marka la abuuraba laba dhinacba waa loo diyaariyaa. Waxaa leeyahay bal eeg naarta godkaaga iyo meeshaad geli laheed, booskaa naarta ku laheed eeg baa leeyahay, iska fiiri. Qad abdalaka allaahu bihi maqcadan min aljanna, ilaahay boos jannada ku yaalla ayuu kugu beddelay, kii naarta ayuu kugu beddelay. Fayaraahumaa jamiica, labadoodiiba waa arkayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Booskiisii jannadana wuu arkayaa, booskiisii naartana waa arkayaa, meesha loogu beddelana wuu arkayaa, labadaba waa arkayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ma garanayo labada boos midkee baan tegi doonnaa, ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay towfiiqda allahana waafajiyo, iimaanka allaha inagu dilo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, arrintu waa khatiir weeyaan, qofku ma garan doono, labadaba waa diyaar weeyaan, meeshuu ku dambaynayo ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa qofku inuu weydiisto ilaahay towfiiqda iyo hidaayada iyo hanuunka alla hada jeer oo weydiisto ayaa waajib ku ah. Markaas baa qofka muuminka ahi waa noocaas. Wa ama almunaafiqu waalkaafir, kan munaafiqa ayaa midka gaalka ah, fa yuqaalu lahu maa kunta taquulu fii hada alrajul, waxaa lagu odhanayaa ninkan maxaad ka sheegi jirtay, qofkii munaafiqa ayaa gaalka ah. Fayaquul laa adri, kuntu aquulu maa yaquulu nnaas, garan maayo, dadku waxay odhan jireen baan iska odhanayay, hadalkii dadku ku hadaaqeen oo kale ayaan odhan jiray buu odhanayaa. Fa yuqaalu laa darayta walaa talayt, laa darayta wax aad garatay ma laha, walaa talayta bimacnaa walaa tabacta, ma aadana raacin, xaq maadan raacin, nabina maadan raacin, ama ma aadan akhrinoo xaq aad akhrisay iyo wax aad baratay midna ma jirto. Wa yudrabu bimataariqa min xadiid, markaasaa dubayaal oo naar ah ayaa madaxa loogala dhacayaa, darbatan ayaa ku filan, hal mar ayaa lagu dhifanayaa. Fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi hayra athaqalayn buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Markaas buu hal mar qayliyaa, qaylo ay maqlayaan wax alla waxa meeshaa jooga iyo cidda la xiriirta u dhowi ay maqlayaan, ila athaqalayni, insi iyo jinni mooyaane. Labadaa jinni iyo insigu maqli maayaan. Maxaa dhici lahay hadday maqli lahaayeen? Walow samicuu la saciquu, hadday maqli lahaayeen insaanku waxa weeyaan waaba suuxi lahaayeen. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale oo saxiixaynka iyo saxiix Muslim ku soo arooray ayuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidka Anas ibni Maalige, ayuu nabigu wuxuu yidhi: lowlaa anlaa tadaafanuu Ladacawtu Allah an yusmicakum min cadaabi alqabr. Haddii aanan ka cabsanaynin inaadnan isxabaashlin, inaad isxabaalin haddaanan ka cabsanaynin, waxaa weeyaan Ilaahay baan baryi lahay inuu cadaabulqabriga idin maqashiiyo. Qof la cadaabayo inaad maqashiin waxa haysta ayaan Alla ka baryi lahaa, laakiin nabigu waxaan ka cabsanaya wuri inaadnan is-aasin, calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabiguna wuu faray saxaabada inay maarata Ilaahay ka magan galaan cadaabka qabriga. Nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Dhaha nacuudu billaah min cadaabi alqabr, acuudu billaahi min cadaabi alqabr. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo arooray sida Imaamu Muslim xadiiska hadda aanu sheegnay laftigiisa ayuu rasuulku ku yidhi: Ilaahay weydiista cadaabulqabriga in la idinka badbaadiyo. Marka uu soo maray xabaalo ee u ogaaday in la cadaabayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, weliba uu ku yidhi haddii xabaalahan waa la cadaabayaa, shan ama afar bay ahaayeen, uu ku yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: waa idin maqashiin lahaa waxa haysta haddaanan ka cabsanaynin inaad is-aasi weydiin. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacuudu billahi min cadaabi alqabr. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam maalin buu ka hadlay, sida ku soo arortay Saxiixulbukhaari ku soo aroortay, cadaabulqabriguu ka hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiskii dheeray Asma bintu Abubakar. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, khudbadiisa uu ku yidhi: waxaa la ii sheegay xabaalihiinna in laydinku fidnayn doono, qubuuraha laydinku fidnayn doono, waa imtixaan xun weeyaan oo cadaabulqabriga uu ka dhalan doono. Markay saxaabada rasuulku markay maqleen arrintaas, Asma waxay tidhi: daja almuslimuuna daja, muslimiintii nabiga dhegaysanayaa buuqday bay tihi. Markaas ooyin bay la dhaceen muslimiintu. Markaasaanan fahmin bay tihi hadalka intii gada waa fahmi waaye ooyitaankay ooyeen. Saxaabada rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay cadaabulqabrigaasi uga baqayeen. Qof kastoo muslimiina xaq buu leeyahay. Waa ka Cuthmaan ibni Cafaan marka uu soo dultaago qabriga u arko ooyin buu la dhici jiray ilaa maarata garkiisa aw ilintu ku daadato oo garkiisa uu qoyo. Markaasaa la leeyahay: janno iyo naar baad arkaysaa, janno iyo naar baad maqlaysaa, ooyi maydid, laakiin maxaa keena xabaalaha inaad ooydid? Markaasaa Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina alqabra awalu manzilin min manaazili alaakhira. Xabaashu waa mansiladii booskii ugu horreeyey ee aakhira weeyaan bilowgiisii ah. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysar. Hadduu ka badbaado waxa ka dambeeyana waa u fududaanayaan. Wain lam yanju minhu, hadduusan asaga ka badbaadin, famaa bacdahu sharun minhu, waxa ka dambeeyaa ka shar badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saa keeb darteed ayaa keentay cadaabulqabriga inuu ka ooyo ama maarata xabaalaha uu ka ooyo Cuthmaan ibni Cafaan. Xaggee baan ka joognaa annaga Cuthmaan ibni Cafaan? Cuthmaan ibni Cafaan oo ballanqaad haystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu uu yidhi: maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm, maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saas u ooyey, markaasuu saas u cabsanayey. Asbaab baa cadaabka keena, waxyaalo looga badbaadana waa jiraan. Ilaahay hayna waafajiyo asbaabta cadaabka ka badbaadisa dadka. Waxaan u jeedaa cadaabulbarsakha, xabaasha cadaabkeeda asbaab baa keenta, asbaab lagu badbaadana waa jiraan. Qaybo ka mida wax yar aan ka tilmaamo biidni illah caza wajal. Asbaabaha keena cadaabka qabriga waxay u qaybsamaan, ikhwaani, laba qaybood bay u qaybsamaan. Qaybe waxa weeyaan waa mujmal, qaybna waa mufasal. Qaybe waxa weeyaan shareecadu si guud ahaan bay u sheegtay, qaybna shareecadu way maaragtay caddaysay oo qaybo la caddeeyaa jira. Qaybaha sida guud ahaaneedoo mujmalkaa ku soo arooray waxa weeyaan gaalnimada, nifaaqa iyo wixii la mid ah, acmaasha xun dhammaanteed. Cadaabka xabaashu waa raad ka mid ah raadka Ilaahay caradiisa tusinaya subxaana wa tacaala. Ciddii Ilaahay u caroodo jalla wacalaa ayuuna ku ciqaabaya xabaasha oo ku ciqaabaya subxaana wa tacaala. Marka qofka iyo dembigiisa iyo carada Alleh subxaana wa tacaala u carooday intuu la eg yahay ayuu ku xiraanayaa cadaabka xabaashiisu. Amaa qaybaha shareecadu ay caddaysay waxa weeyaan dhowr qaybood baan sheegi doonaa intii wakhtigu inoo oggolaado biidni illah caza wajal. Koowaad bal ila tiri, waxaa ka mid ah dadka laysku diro iyo kaadida oon layska ilaalin. Waxaa yidhi waxaa isku ka mid ah annamiimatu wa cadamu alistinzaahi min albawl wa cadamu alixtiraazi min albawl, kaadida oon layska ilaalin iyo dadka oo Ilaahay oo madaxa laysu geliyo. Waa laba weeyaan. Waxaa soo arooray saxiixaynka can Cabdillaahi bni Cabbaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalam mara bixaa'itin min xaytaani almadiina aw Makka fasamica sawta insaanayn yucadabaani fii qubuurihima. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam derbi ayuu soo maray.
Oo xaytaanu lmadiina ay ahayd baa saxiixa riwaayadda. Ayuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam, derbi ku yaalla Madiina ayuu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu maqlay laba qofood oo la ciqaabayo ayuu codkooda maqlay calayhi salaatu wasalaam. Rabbi baa maqashiyey, waa loo waxyoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu maqlay labada qofood la cadaabaya xabaashooda, ayuu nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Rasuulku wuxuu yidhi labadan waa la cadaabaya, waa la ciqaabayaa, arrin weynna loo ciqaabi maayo. Yacni dembigu ma weyna maahan macnaheedu, arrin inay ka tagaan ay sahlaneed weeyaan. Arrin la xiriirta shahwa nafsi maaha, arrin ma garanaysa naftu ay jeceshay ma aha. Laba arrimood oo ay suurtagal u ahayd inay iska ilaaliyaan baa loo ciqaaba uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tafaasiir baan baa jirta, laakiin kaas baa u raajixsan. Laba waxyaalood ay ka ixtiraasi kareen weeyaan, laban arrimood ay iska ilaalin kareen weeyaan. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min bawlihi. Rasuulku wuxuu yidhi midkood kaadida uusan iska ilaalin jirin buu yidhi. Kaadidiisa min bawlihi, waxaa loo jeedaa bawlulinsaan. Riwaayadaha ku soo aroor bawlka dhammaantoodoo maaragtay xarimaya ama nijaasa ku sheegayana waa taas bay ku qaydan yihiin, waa bawlulinsaan weeyaan. Kaana laa yastabri'u min bawlihi, kaadidiisa iskama ilaalin jirin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa loo cadaabaya. Maxaa ka dhalanaya? Kaadida oo laysku sayriyo oo layska ilaalinin, layska dahirinin, waxaa ka dhalanaya cibaadadkiinaysan ansixinin. Sida salaada oo kale qofka ka ansixi maydo, maadaama salaaddii ay ansaxaydo, dahaaro la'aan salaadda la dukado cadaabulqabri bay keentaa, sida nusuus kale ku soo aroortay. Marka cadaabka waxa weeyaan waxyaalaha keena way salaaddii baan ka ansixin. Ama alaakhar, qofka kale, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa kaana yamshi binnamiima. Waxa weeyaan isku dir buu la socon jiray. Dadku inta hadal qayb ka qaado ayuu qaybta kale u geyn jiray hadal uu doonayo labada qofood madaxayna isu geliyo. Marka qofka dadka isku diraaye, Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof qori dab a la wareegaya oo dadka doonaya inuu isku gubo. Sida Ilaahay ku sheegay haweentii Abulahab, xamaalat alxadab buu Ilahay ku sheegay, liannaha kaanat namaama, xamaalat alxadab, dab bay la wareegaysa. Marka qofka dadka isku diraahi, makhluuqa Ilahay madaxa isu geliya, fidno weyn baa ka dhalanaysa namiimada. Reer burbura baa jira oo namiimo daraaddeed ku burbura, laba qofood oo qaraaba oo isgooya namiimo daraaddeeda, laba isjecleed oo cadaawo dhex martay namiimada daraaddeeda ee madaxa la isu geliyey. Marka waa cadaabulqabrigaa ka dhasha labadoo, saas baa loo cadaabo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rasuulku muxuu sameeyey? Laan timira ayuu inta soo qaaday oo laba u kala qaybiyey ayuu midba mid maarata ku muday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markay weydiiyeen arrintaa ku yidhaahdeen: lima facalta haada yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisa maxaasaan u samayda markay yidhaahdeen, nabigu wuxuu ku yidhi: lacallahu an yukhafafa canhumaa maa lam yaybasa. Intaysan qallalin waxaa suurtagal ah in laga fududeeyo uri ciqaabka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waa arrin nabiga ku khaasabayeed, maxaa yeelay cid ogaan karaysa ma laha qofka la cadaabayo, xabaasha lagu cadaabayo waxyi bay u baahan tahay. Saxaabadana muusan farin inay qoryahaasoo kale ka mudaane, nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam arrintaani arrin ku khaasa ayay ahayd oo cid kale loogama qiyaas qaadan karayo. Arrintaa inay qallalaan ay ku xidhan tahayna Ilaahay baa og maarta subxaana wa tacala, laakiin waxaa laga yaabaa nabiga in loogu shafeecay calayhi salaatu wasalaam ilaa labadaasi geed ay ka qallalayaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana in badan baa ka soo aroortay axaadiis tusinaysa kaadida maaragtay khatarteeda iyo cadaabulqabri inay maaragtay ka dhalato. Wuxuu wariyey Anas ibni Maalik nabigeenna inuu nabigu yidhi: tanazahuu min albawl fa ina caammata cadaaba alqabri minhu. Iska ilaaliya kaadida, cadaabka xabaash badankeedu asagay ka timaad buu nabigu yidhi. Riwaayadda Ibni Cabbaasna lafteedu wuxuu ahay: caammatu cadaabi alqabri min albawli fatanazahuu minhu. Maaratay cadaabka xabaash ama barsakha badankiisu wuxuu ka yimaadaa kaadida, iska ilaaliya. Lafdiga Abu Hurayrana wuxuu ahaa: akharu cadaabi alqabri min albawli. Cadaabulqabriga badankiisu kaadida unbuu ka dhashaa. Arrintaasi imisaan haynaa hadda? Labaan haynaa soo maaha? Kaadidii iyo isku durkii baan haynaa. Waxaa kaloo ka mid a xadiidka inoo soo socdaahi dhowr ou kulmiyey ilaa ay ka mid noqonayso ilaa shan qaybood oo soo socota. Hal xadiis bay ku soo aroortay shantaasna, oo ay ka mid tahay beenta faraha badan, qofka Qur'aanka inta akhriyo bartay aan ku dhaqminin, qofka salaada ka seexda, iyo Qofkii ma zunaa, dadka zinaysta rag iyo dumarba, iyo kuwa cuna ribada. Intaasina waxa weeyaan xadiis rasuulka ayay ku soo arooriyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiskaa taqaaniin Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku soo wariyey, xadiiska Samurata ibnu Jundab ou yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh waalih wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa, idaa sallaa salaata asubxi aqbala calayna biwajhihi calayhi salaatu wasalaam. Salaadda markuu dukado, riwaayadaha mutlaqaa soo aroray, riwaayadaha qaarna salaad subax ay ku xidheen, salaadda subax markuu nabigu dukado waa inagu soo jeesan jiray buu yidhi Samura ibnu Jundab. Markaasuu nabigu wuxuu weydiin jiray su'aashan saxaabada: man ra'aa minkum alleylata ru'ya, yaa idinka mid oo xalay ru'yo arkay buu nabigu odhanayay calayhi salaatu wasalaam. Ma weydiinayn axlaam iyo qarow, ma weydiin ru'ya. Ru'yada iyo maaragtay axlaamtu iyo qarow waa kala duwan yihiin. Yaa ru'yo arkay buu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Faqul, markaasuu haddii qofi aragto nabigu waa fasirin jiray. Fa in ra'aa axadun qasaha, hadduu qofu arko nabigu waa uga sheekayn jiray, waa una fasiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu maa shaa Allah, ilahay wuxuu doono buu odhan jiray, waxbuu ka fasiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu ina weydiiyey salaadda subax ka bacdi buu yidhi Samura ibnu Jundab nabigu, awna yidhi: qofii in ka midihi xalay miyay ru'yootay? Markaasaan ku nidhi: laa yaa rasuula Allah, maya Ilaahay rasuulkiisow. Markaasuu rasuulku yidhi: laakinanii ra'aytu alleylata rajulayn, laakiin xalay aniga ayaa ru'yooday. Riwaayadaha qaarkood wuxuu yidhi: dhegaysta ru'yadaan idiin sheega, xal anaa ru'yooday buu yidhi. Laba nin baa ii yimaadeen, labada ninoo u yimaadeena waa Jibriil iyo Mikaa'iil, sida xadiisku gadaal uu ka fasiray. Laba nin baa ii yimaadeen, waa laba malag weeyaane. Markaasay fa akhadaa biyadii fa akhrajaanii ila alardi almuqadasa, waxa way gacanta ay qabteen, waxay ii saareen dhul la dahiray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha qaarkood cirkay ii kaxeeyeen ayaa ku soo aroortay, waa i kaxeeyeen buu nabigu yidhi, dhulkii la dahiray bay ii geeyeen. Fa idaa rajulun jaalis, markaas waxaan ka dul tagnay, ka dul dhacnay nin fadhiya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof fadhiya ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, isku mid weeyaan. Rajulka meeshaan looma jeedo dhadiga la mid gaar ah. Qof baan ka dul dhacnay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasoo jaalisun fadhiya, wa rajulun qaa'imun biyadihi kalluubun min xadiid, qof nin kalena waa dul taagan yahay, gacantana wuxuu ku haystaa siikh godan buu ku haystaa ama midi godan ayuu ku haystaa. Kalluubka waxaa la yidhahdaa mibahal godan oo siikh godanoo hilibka lagala soo qaato dherida iyo ma garanaysaa wax lagu soo qabtaa la yidhaahdaa. Dadka muufada dubto oo tanaarka ayay ku soo qabtaan, siikh ay ku soo qabtaan baa la yidhahdaa. Kaas oo kaloo godan ayaa maaragtay ayuu gacanta ku haystaa midka taagan, kii kalena waa fadhiyaa. Markaasaa wuxuu yidhi: fayudkhilu dalika alkalluuba fii shidqihi, wuxuu ka gelinayaa daanka ayuu ka darayaa birtaa godan ou haysto, markaasuu dilaacinayaa ilaa uu ka gaaro qoorta uu ka gaarsiiyo. Ta dilaaciyo daankiis ayuu qoorta u gaarsiinayaa. Uma yaduuru, waa soo baxaya, qoortii kale uu ku samaynayaa sidoo kale. Markuu kii kale daanka geliyo ee ilaa qoorta uu dilaacinayo, kii hore waa raysta, dabadeedna dib buu ugu soo laabanaya. Haddana waxa weeyaan waa gelinaya, waa dilaacinaya, marba daan buu ka shaqaysanaya, sidaas buu ku samaynaya maanta dhan. Markuu mid dilaaciyo ilaa qoorta ee uu ka dhaqaaqo, kii kale uu gelin ku bilaabo, waxa weeyaan daankii hore waa sii raystay, dib buu ugu soo laabanayaa, saas buu ku samaynayaa buu maarta. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: waa maxay waxaani ninka noocaan uu gelaya ninka muxuu yahay? Markaasay igu yidhahdeen: ina kaxay, indaliq bay yidhahdeen maarta. Waan soo raacnay buu yidhi nabigu, waa soo baxnay buu yidhi calayhi salatu wasalaam, way soo kaxeeyeen. Xataa atayna calaa rajulin mudajicin calaa qafaah wa rajulun qaa'imun calaa ra'sihi bifihrin aw sakhratin yashdakhu biha ra'sah. Waxaan soo ku nimid buu nin qoorqoor loo seexiyey, nin kalena uu dhagax weyn garmaqaata ah oo madaxiisa la taagan yahay, ee garmaqaataha intee qaato ku sii daayo oo madaxa ka burburinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Madaxuu qaac uga siinaya. Markuu dhagaxaasi madaxa uga dhifto ku burburiyo ayaa dhagaxii baa dildilloomaya, dhagaxiibuu ka daba tegayaa soo u soo qaado. Markuu dhagaxii soo qabsado dib ninkii ugu soo laabto, madaxiisii baa sidiisii weeyaan, waa raysta. Kabacdina madaxuu ka la dhacayaa, saas buu uga shaqaysanaya. Mar waa la dhacayaa, wuu madaxuu ka jebinayaa, dhagaxiibaa dildiloomaya, dhagaxuu soo qabsanaya, waa ku soo laabanaya, ninkii madaxiisii waa noociisii hore. Saas buu cadaabkaasu ku leeyahay. Nabigu waa ka naxay buu yidhi. Markaasaan waxaa yidhi buu yidhi: man haada, waa maxay ninkaasaan loo gelayo? Qaala intaliq, ka soco bay igu yidhaahdeen. Faintalaqna, Waynu soconnay ilaa aynu ku tagnay ilaa thaqbin mithli tannuur, ilaa god oo sida tannaarka oo kale ah, tanuurta loo sameeyo. Tanuurka waa la yaqaanaa, muufaha lagu dubto, afkiisuna waa yar yahay, salkiisuna waa ballaaran yahay. Noocaasoo kale aan u tagnay bur god oo tanuurka oo kale ah ama tinaarta oo kale ah. Aclaahu dayiq, korkiisu waa yar yahay dushiisana madaxiisa, wa asfaluhu waasic, hoosna waa ka ballaaran yahay sida tanaarka oo kale. Yatawaqadu taxtahu naara, hoostiisana dab baa ka holcaya oo ka shidan. Yatawaqadu taxtahu naara, dab baa hoostiisa ka shooconaya ka shidan. Faida iqtaraba irtafacuu xataa kaada an yakhrujuu. Markii ay dabku soo kaco, rag baa ku jiraya, dumar qaaqaawan, kor bay u soo kacayaan ilaa afka ay ka yimaadiin. Dabku markuu hoos u laabtona waxa weeyaan dabkay la demayaan. Wa fiiha rijaalun wa nisaa'un curaa, rag iyo dumar qaaqaawan baa ku jira oo qayliyaya oo la maqlayo qayladooda. Qultu man haada, waa maxay kanan rag, waa maxay dadkaani ayaan idhi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay igu yidhahdeen buur ka dhaqa ka soco. Waynu soo soconnay ilaa aan ka uga nimaanay webi dhiiga ayaan u nimid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiihi rajulun qaa'im, webiga dhexdiisa nin baa taagan, qof baa taagan webiga dhiigga ah oo ku dabaalanaya. Wa calaa wasadi annahri rajulun qaa'im, dhexdiisa, webiga dhexdiisa qof baa taagan. Wa calaa shadi annahri rajulun bayna yadayhi xijaara, ama waxa weeyaan webiga daantiisa iyo xeebtiisana nin baa taagan. Ninkaasi dhagxaan fara badan baa hor yaallo, hortiisa u diyaarsan. Markuu ninka webiga ku jiraa soo dabaasho dhiigga ah ee ninkan uu ku soo dhowaado, dhagxaantaas buu mid ka qaadanaya. Faida araada an yakhruja rama arajulu bixajarin fii fiihi faraddahu xaysu kaan. Markuu soo dhowaado inuu ka baxoba, dhagax buu inta qaado afka u geliyo ayuu dib ugu celinaya meeshuu ka yimid, markaasuu dib ugu laabanaya. Haddana waa u soo dabaalanaya. Markuu ku soo dhowaadaba dhagax buu qaadanaya, afkuu u gelinaya, dib buu ugu celinaya, sidaas buu ku samaynaya. Markaasaan idhi buu yidhi, maa haada, waa maxay qofkaani? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha noocaasa ayaa la tusiyey oo Ilaahay u soo bandhigay subxaana wa tacaala. Dadka noocaa loo cadaabayo waa cadaabulqabr, waa barsakhi ciqaabtiisii weeyaan. Markaasaan idhi buu yidhi ugu dambayntii, xadiisku waa dheer yahay, waa soo gaabinayaa mujeedada meeshaan ka lahay. Qultu dawaftumaanii alleyla, qultu dawaftumaanii alleyla, caawoo dhan waa idin wareejideen baan ku idhi buu yidhi. Wax badan baa ila soo marteen, waxyaalo badan baan aragnay. Fa akhbiraanii camaa ra'ayt, waxaan arkay ii sheega ayaan ku yidhi buu yidhi. Maarta wax badan baan soo arkay, ii fasira. Faqaala nacam, haa waan ku fasiraynaa. Ama aladii ra'aytahu yushaqu shidquhu fakadaab, qofkaad aragtay daanka laga dildilaacinayo waa kii beenta badnaay buu yidhi. Yuxadisu bilkadiba, beentou dadka uu sheekeeya. Fatuxmalu canhu xataa tabluga alaafaaq, waa laga qaadayaa beentaas ilaa ay koonka gaarayso. Maalintaasi wakhtigaas, wakhtiyadii hore beentu qofku hadduu sheego koox baa ka maqli jiray oo keliya. Maanta laakiin waxaa loo sameeyey wasaa'ilu iclaam, tiifiyaal adduunka meesha rabaan ka ridaya, koonka dhammaantiis maqashiinaya. Marka jihooyinka dhan baa la gaarsiiyey, gey kasta iyo waddo kastaa la gaarsiinayaa beenta. Marka qofka noocaa lagu samaynaya waa kadaabkaasu bay maarta ee beentaa laga qaaday, saas baa lagu samaynaya. Fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, wejhu istidlaalku waa kaas weeyaan. Fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, saas baa lagu samaynayaa ilaa qiyaame laga gaaraya buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa ru'ya alambiyaai xaq, ru'yada rasuulku waa weyn waxyi weeyaan. Saas baa lagu samaynayaa ilaa qiyaame laga gaarayo oo xabaashiisaa lagu cadaabayaa ilaa yowmi alqiyaama. Waa arrin weeyaan, waa kow, waa kadaab. Waaladii ra'aytahu yushdakhu ra'suh, kaad aragtay oo madaxa laga jebinayana, farajulun qof weeyaan callamahu allahu alqur'aan, Ilaahay qur'aanka uu baray, oo fanaama canhu billeyli, habeenkii ka seexday, walam yacmal bihi fi nnahaar, maalintiina aan ku dhaqmin weeyaan kitaabkiisii. Wa naama can asalaati almaktuuba, salaaddii waajibkaadna ka seexday, salaaddii waajibkaadna waa ka seexday, qur'aankii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahayna kuma dhaqmayo, mana ilaalinayo, mana qadarinayo. Yusnacu yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo laga gaarayo. Madaxii adadkaaday alla inuu u hoggaansamo sidaas baa loo jejebinayaa ilaa qiyaamo laga gaarayo. Waaladii ra'aytahu fi thuqbi, kaad ku aragtay godka ee ku jira, Hum zunaah ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi kaad ku aragtay godka ayagoo lagu gubayo, tanuurta ku jira oo lagu gubayo, waa kuwii maaragtay zinada isticmaali jiray, kuwa maaragtay zaaniyaati rijaal iyo nisa, rijaalun wa nisaa, rag iyo dumar, waa noocaas baa lagu samaynaya ilaa qiyaam laga gaarayo ayagana. Waaladii ra'aytahu fi nnahri, kaad aragtay webiga dhiigga asagoo ku dabaalanaya ee afka loo gelinayo dhagaxa loogu ridayo, aakilu ribaa, reentada kuwii cuni jiray weeyaan. Ribada iyo dulsaarta iyo faa'idatu lfawaa'id bay yidhahdeen. Faa'idatu lfaa'ida ma waa khasaaratu lkhasaara, waxa weeyaan waa kuwa ribada cuna weeyaan. Maxaa yeelay dhiigga dadka ayay nuugaan, masaasu dimaa, dhiiggay dadka ka nuugaan masaakiinta ah, xoolahooda ayay baatil ku cunaan, ayagana sidaas baa loogu abaalgudayaa maalinta qiyaamada. Intaasina xadiidkaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ayaa kulmiya, Allah inaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaabulqabriga laysku cadaabo ee xadiista ku soo arooray nabigeenna ka sugnaaday dunuubtaasi, waxaa ka mid ah ghuluulka, dembiga la yidhaahdo xoolo mujtamacu oo wada leeyahay qofkii si gaara u dhaca xoolahaasi ghuluul baa la yidhaahdaa. Inkastoo khaniimada loo isticmaalo, asagana saasoo kale ayaa loo ciqaabaya maalinta qiyaamada. Waxaana soo arooray xadiis, dhowr xadiisa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska Abu Hurayra ee rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku caan weeyaan, waxaa soo weexiyey saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa loo soo hadiyeeyey. Ninkaasi waxaa la odhan jiray ghulaam buu ahaa, addoon buu ahaa, Mudcim baa la odhan jiray. Baa isagoo addoonkaasi Mudcim mar uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam neefkiisa uu leeyahay asagoo rarka ka dhigaya ayaa waxaa u yimid fallaar baa ku dhacday habaw ah, cid soo riday aan la garanaynin. Id asaabahu sahmun caa'ir, fallaar oo habawday ayaa ku dhacday, markaasay dishay fallaartii. Faqaala annaasu hanii'an lahu ljanna, dadkii baa u bogaadiyey oo waxay yidhaahdeen bogaadintiise janna uu leeyahay, waa ahlu janna yidhahdeen maarta. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: kalla waaladii nafsii biyadih ina ashamlata alatii akhadaha yowma Khaybara min almaghaanimi lam tusibha almaqaasimu latashtacilu calayhi naara, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, janno ma ahane. Wuxuu rasuulku yidhi maradii uu khaniimada ka xaday Khaybar ka qaatay ayadoon la qaybinin ayaa dab ahoo ku holcaysa hadda uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maradii baa ku gubanaysa xoolaha muslimiinta uu ka qaatay. Markaasay saxaabadu markay maqleen arrintaas, qof walba wuxuu qaaday iyo wuxuu qariyay buu la soo cararay. Fa jaa'a rajulun bishiraak wa shiraakayni ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nabiga u yimid asagoo hal ilaash sida, nin kaloo laba ilaash sidaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: shiraakun min naarin aw shiraakayni min naar. Waxaad keentay buu yidhi waa ilaash maarta naar ah ama laba ilaasho naar baad keentay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu hayuu keenay. Xadiiska saxiixaynkaa soo wariyey. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullaahi bni Camar bni Caas, Imaam Albukhaari uu soo wariyey, inuu yidhi: kaana rajul yuqaalu lahu Karkara, nin la odhan jiray Karkara, wuxuu ahay calaa hiqli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga culayskiisa ayuu u qaadi jiray, nabiga u xamaali jiray, wuxuu u baahan yaho culaysuu nabiga u qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Khaadimkii rasuulka ayuu ahaa. Ninkii waa dhintay. Markuu dhintay ayaa rasuulku wuxuu saxaabada ku yidhi: huwa fi nnaar buu ku yidhi, hadda naar buu ku jiraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamadii ma dhici, naartii weyn lama gelin, waa cadaabulqabriga weeyaan, naar buu ku jiraa buu yidhi. Fadahabuu yanduruuna ilayh, sababtou naarta ku galay bay fiiriyeen. Fawajaduu cabaa'an qad ghallaha, waxay ka heleen cabaa maartay go'aas ou xaday ou khiyaanay bay heleen, oo ghuluulku ah xoolihii muslimiinta ka dhexeeyey khaniimadii buu ka xaday. Markaasuu nabigu yidhi: maye, wuxuu ku gubanayaa xabaashiisii buu yidhi, qabrigiisu ku gubanayaa, naar buu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina xoolaha mujtamaca ka dhexeeya oo la xado ayaduna waxa weeyaan cadaabulqabri bay leedahay. Arrinta kale waxaa ka mid ah sagaalaad, qofkii dadka xumida fara wanaaggana u diida, isagana waxay ka mid tahay waxyaalaha ku yimid xabaasha lagu cadaabayo barsakha. Dadkoo wuxuu faraa xumida, wuxuuna ka reebaa wanaagga ayuu ka reebaa. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ayaa ka sugnaatay arrintaasi, oo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Xasana: aniga iyo Camar ibnu Caas ayaa nabiga mar baan raacnay buu yidhi calayhi salatu wasalaam. Wa kharaja wa macahu daraqa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa baxay asagoo gaashaan wata. Uma istatara bihaa, gaashaankiiba isku qariyey, markaasuu dantiisa gutay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay way la yaabeen, waxay ku yidhaahdeen: unduruu ilayhi yabuulu kamaa tabuulu almar'a. Caado waxa u ahayd dumarku inay la dhuntaan markay maaratay bannaanka aadayaan ama kaadi u baahdaan, si iyo kale uu samaynaya nabigu maarata waa la dhuumanayaa bay yidhahdeen. Markaasuu nabigu markuu maqlaba wuxuu yidhi ku yidhi: alam taclamuu maa laqiya saaxibu bani israa'iil? Miyaadnan maqlinin ninkii reer bani israa'iil saaxiibkooda ah waxuu la kulmay? Idinma soo gaarin miya? Kaanuu idaa asaabahum albawlu qatacuu maa asaabahu albawlu minhum. Haddii waxay ahayd kaadi ay gaarto dharkooda iyo jirkoodaba, reer bani israa'iil ma aysan dhaqi jirina, waa inay gooyaan meesha kaadida, meesha in loo jaro weeyaan. Markaasaa saaxiibkii reer bani israa'iil ayaa ka reebay arrinkaasi. Fa nahaahum can dalik, arrinkaas buu ka reebay, wanaaggiibuu ka reebay, xumi buu faray. Marka fa cudiba fii qabrihi, xabaashaa lagu cadaabay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan wuxuu ku tusinayaa asbaabta cadaabulqabriga ama xabaashu inay ka mid tahay qofku inuu xumida dadka faro, wanaaggana uu ka reebo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaabka xabaasha keena daynta, qofka in dayn lagu leeyahay. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu xabsi ku jirayo xabaashiisa maadaama deynta lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa la yidhahdaa waa nooc cadaabulqabriga ka mida weeyaan ama xabaashii ka mid a cadaabkeedii. Oo xadiidkii dheeraay ee Sacad bnu Adwal uu soo wariyey ayaa Sacad bnu Adwal wuxuu yidhi: nin walaalkiis ka mid ah ayaa geeriyooday, wuxuuna ka tegey 300 oo dirham ayuu ka tegey, carruurna waa ka tegey. Markaasaan waxaan damca buu yidhi inaan carruurta ku biilo ayaan damcay lacagta waxuu ka tegey. Markaasaa nabigu wuxuu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina akhaaka maxbuusun bidaynihi, walaalkaa dayntiisiiba u xiran yahay ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadhab faqdi canhu, walaalkaa ka furo meeshuu ku xidhan yaho, ka gudbo ku yidhi dayntiisii. Nabigeena waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, waxyu min Allah: walaalkaa waa xihan yahay, xabsiguu ku jiraa, ka gudo, ka bixi dayntii lagu lahaa. Fadahabtu faqadaytu canh, waan tegeybo deyntii baan ka bixiyey. Uma ji'tu, nabigaan dib igu soo laabtay, faqultu: yaa rasuula Allah, qad qadaytu canhu ilaa diinaarayni iddacathum imra'a. Ilaahay rasuulkiisa, waan ka soo bixiyey wixii lagu lahay 2 diinaar mooyaane oo haweenay ay sheegatay, walaysat macahaa bayina, markhaatina ma haysato. Haweeney baa tiri 2 diinaar baan ku lahaa, markhaatina ma haysato, intii kale waan soo bixiyey. Faqaala: actiha fainahu muxiqa ama fainahaa muxiqa. Nabigu sii buu yidhi calayhi salatu wasalaam, ayada way mutaysataahe, run bay sheegaysaa, sida riwaayada qaar ku soo aroray. Nabigu sii buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waxuu tusinayaa qofka in deyntiisa loo qabsanayo, oo axaadiis dhowr oo kale oo fasiraysa ayaa jirta. Xadiidkaasi, xadiiskaas Samura ibnu Jundab oo caanka ah ayaa fasiraya arrintaas. Qofka waxyaalaha loo cadaabo waxaa ka mid ah oo ciqaabku waxyaalaha uu ka dhasho ah ee insaanka loo haysto in loo ooyo ama uu ooyitaankaba dardaarmo qofku. Waxaa jira qofka in loo sidi baroorto, loo qayliyo markuu dhinto, la yidhaahdo rag buu ahaay, waxaas buu ahay, noocaas buu ahay, kayta wa kayta yuu ah, saas oo kale in la yidhaahdo. Rasuulkanaga calayhi salatu salaam dhowr axaadiis badan baa ka soo arortay arrintaas. Sheekhaynku waxay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, Cumar ibnu Khadaab markii tooreyda ninku ku dhiftay, tooreyda markuu ku dhiftay Abulu'lu almajuusi, ayaa waxaa u soo galay Suhayb Alruumi ayaa u soo galay Cumar ibnu Khadaab isagoo Suhayb ooyaya. Markaasaa wuxuu yidhi: waa akhaah, waa saaxibaah buu odhanaya. Waa nooc maata nacyigii jaahiliga ka mid ah. Waa akhaah, waa saaxibaah, allah saaxiibkaygiyey, allah walaalkeeyey, allah muxuu ragahay oo kale. Hadalka asagoo odhanayo Cumar ibnu Khadaab u soo galay. Faqaala Cumaru radia allaahu tacaala canh: yaa Suhayb, atabkii calay waqad qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh? Waxuu yidhi: ma saas baad odhanaysaa, igu ooyeysaa, ma i barooranaysaa, asagoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka meyidka waa la cadaabaa dadkiisa qayb ka mid ah Waxyaalaha ay ugu ooyaan qayb ka mid a ahalkiisa ooyitaankooda. Xadiis kaloo dhowra ayaa fasirtay oo qofku hadduusan ka reebinin. Caaisha xadiiska markii loo sheegay waxay tihi: walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Laakiin riwaayado kale ayaa caddaysay oo ah qofku marka hore hadduu dardaarmo ama uu raalli ka muujiyo, waxa weeyaan waa loo qabanaya qofka maarta, leanna waa mas-uuliyaddiisii inuu arrintan ka raayo dadkan hayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaabulqabriga ama xabaasha laisku cadaabayo qofku inuu dadka wanaagga u sheego, naftiisana u hilmaamo. Wanas'al allah alcaafiya. Qofku inuu dadka wanaagga u sheego, naftiisana u hilmaamo, waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabulqabriga. Anas ibni Maalik ayaa xadiid nabigeena uu ka wariyey, uu soo saaray Imaamu Axmed musnadkiisa, Sheekh Naasirna uu yidhi waa saxiix, ayaa wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ra'aytu leylatan usriya biya rijaalan tuqradu shafaahuhum bimaqaariida min naar. Nabiga wuxuu yidhi habeen lay dheelmiyey, habeenkii lay dheelmiyey ayaan waxaan maray buu, rag baan arkay buu, ama dad baan arkay oo faruuryahooda iyo bushimahooda lagu jarjarayo bimaqaariida min naar, maqasyaal oo naar ah ayaa faruuryaha looga googoynaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maqas naareed ayaa bushimaha iyo faruuryaha ayaa looga xuubinaya oo looga jarayay. Ayaa raggaas baan sii maray oo dadkaasaan sii maray. Faqultu: man haaulaa'i yaa Jibriil? Markaasaan ku yidhi: Jibriilow, kuwaana maxay ahaayeen? Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: khudabaa'u ummatik, khudabaa'un min ummatik, waa kuwo khudaba ah oo hadal badnaa oo ummaddaada ka mid ah, ya'muruuna annaasa bilbir, dadkana wanaagga ayay farayeen, wayansawna anfusahum, naftoodana waa hilmaamayeen, wahum yatluuna alkitaaba afalaa yacqiluun. Ayagoo weliba kitaabkii akhrinaya dadka u sheegaya, miyaysan caqli lahayn? Xadiiskaas sidoo kale Bayhaqi, Imaam Albayhaqi wuxuu soo kaxeeyey, Sheekh Naasirna waxa uu yidhi waa xasaniyey xadiidka, ayaa wuxuu yidhi: ra'aytu leylata usriya bi calaa qawmin tuqradu shafaahuhum bimaqaariida min naar. Waxaan soo maray habeenkii la dheelmiyey rag oo bushimahooda iyo faruuryahooda lagu jarjarayo, lagu googoynayo maarata maqasyaal oo naar ah. Kulamaa guridat wafat, mar alla markii la xayuubiyaba waa soo baxaysaa, bushintii waa soo baxaysaa buuri, markii la jaroba meeshii bay ka soo baxaysaa, saas baa lagu samaynaya. Qultu: yaa Jibriil, man haaulaa? Jibriil baan weydiiyey, yay yihiin dadkaani? Qaala: khudabaa'u ummatik aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun wayaqra'uuna kitaaba Allah walaa yacmaluuna bihi. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: waa aftahanadaadii ummaddaada kuwooda aftahankaa weeyaan, waxay odhanayaan wax aysan samaynaynin, kitaabka Ilaahay bay akhrinayaan laakiin ku dhaqmi maayaan, kitaabka Ilaahay ku dhaqmi maayaan. Imaamu Albayhaqi baa soo wariyey fii Shucab Aliimaan, saan sheegna Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xasan weeyaan xadiidkaasi. Intaastaan ku soo gaabiyo waxyaalaha maaragtay keenayey asbaabta cadaabulqabriga keena qayb ka mid ah, wakhtigaan oo ilaashanaya. Qaybta labaad baan u gudbayaa oo ahayd waxyaalaha cadaabulqabriga ka badbaadiya qofka, asbaabaha ka badbaadiya qaybo ka mid ah. Qofka waxaa ka badbaadiya xabaasha cadaabkeeda ugu muhiimsan waa inuu diyaar u yahay geerida oo u diyaargaroobaa geerida, u diyaargaroobaa inuu iska ilaaliyo xuquuqdii lagu yeelan lahaa iyo cadaabka xabaasha waxa gaarsiinayana inuu adduunyada ka xalaaloobo o iska ilaaliyo. Qofkaasi waa inuu toobada u degdegaa, deynta iyo xuquuqda iska gudaa, xuska iyo acmaasha wanaagsan badiya, iimaanka iyo salaada u hagaajiya, soonka iyo sakada u bixiya, jihaadka iyo xajkana uu ku dadaalaa, labada waalidna baarre u socda, qaraabadina uu xiriiriyaa, Ilaahayna uu xusaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofka uu raalli ka noqdo jalla wacalaa cadaabi maayo subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad, alisticaadatu billaah min fitnati alqabri wa cadaabi alqabr. Ilaahay inuu ka magan galo cadaabka fitnada iyo fitnada qabriga iyo cadaabkiisa xabaasha inuu Ilahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Allahuma najina min fitnati alqabr wa cadaabi annaari ya rab alcaalamiin. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacawaduu billahi min cadaabi alqabr. Ilaahay ka magangala cadaabka barsakh, Rabbi ka magangala cadaabka barsakha, Ilaahay inuu naga magangeliyo subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa cadaabta qabriga ayaan ka magangelinaya xabaash.
Waxyaalaha laga magan galo oo salaada kabacdi uu faray, taxiyaadka dabadeedna u faray, ayay ka mid yihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ay samayn jireen. Waxaa ka mid ah dadka cadaabta laga badbaadinayo qofka shahiiday Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala, raayada islaamka iyo calanka islaamka asagoo kor u qaadayo, kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah inay kor noqoto asagoo doonaya, qofkii shahiiday baa maarata ka mid a. Qofka cadaabka qabriga waa laga badbaadinaya, oo rasuulkanaga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi, Ibnu Maaja, ee riwaayadda Almiqdaam Ibnu Macdi Yakrib, inuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaal. Qofka shahiidka ah Ilaahay agtiisa lix nooc oo wanaaga ayuu ku leeyahay, lix wanaag ayuu ku leeyahay. Waxaa ka mid a wayujaaru min cadaabi alqabr, xabaasha ciqaabkeeda waa laga badbaadinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nasaa'i sidoo kale sunantiisa wuxuu ku soo wariyey xadiiska Raashid ibnu Sacad can rajulin min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam ana rajulan qaala: yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisow, maa baalu lmu'miniina yuftatanuuna fii qubuurihim ila shahiid? Maxaa dhacayoo mu'miniinta xabaalahooda loogu imtixaamaya, loogu fidaynayaa qofka shahiidka mooyaane? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'si fitna. Waxaa weeyaan seefta wacdeeda maskaxdiisa dusheeda madaxiisa looga siiyey, taas baa imtixaan ugu filan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Seef bay ahayd maalintaas, maantana maxaad malanaysaa? Madfac baa madaxiisa ku fariisanaya. Taas baa fidna ugu filan ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dadka laga badbaadinayo cadaabka qabriga, Allah inaga badbaadiye, qofkii dhintay wahuwa muraabitun fii sabiili illaah, jidka Ilaahay isagoo maaragtay ku xiran oo heegan ah inuu difaaco xurumaadka muslimiinta. Qofkaasna sidoo kale isagana cadaabka laga badbaadinayaa xabaalaha, oo waxa waayey Fadaalata ibnu Cubayd xadiiskiisa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kullu mayitin yukhtamu calaa camalihi ila aladii maata muraabitan fii sabiili illah, fainahu yunmaa lahu camaluhu yowma alqiyaama wayu'manu min cadaabi alqabr aw waya'manu fitnata alqabr. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi iyo Abu Daawud baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa ee nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof kastoo geeriyooda camalkiisii waa u dhammaaday, wuu go'ayaa ilaa wixii markaasi uu ka tegayo dhulka mooyaane, waa go'ayaa, ilaa aladii maata muraabitan fii sabiili illah, ilaa qofkii ku dhintay jidka Ilaahay isagoo heegana oo ku xigaran mooyaane, fainahu yunmaa lahu camaluhu ilaa yowmi alqiyaama, camalkiisa waa loosii kordhinaya, waa loosii kobcinaya ilaa qiyaamo laga gaarayo, waa usii soconaya camalkiisa. Cadaabka xabaashana Ilaahay waa ka badbaadinaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa laga badbaadinaya fitnadiisa. Waxaa ka mid a qofka u dhinta cudurrada caloosha, sida shubanka iyo cudurrada xun oo caloosha u dhinta, ayadana waxa weeyaan bishaara usoo aroortay in cadaabka xabaasha laga badbaadinayo. Ee xadiis saxiixa ayaa ku yimid, xadiiska uu warinayo Cabdullaahi ibnu Yasaar qaala: kuntu jaalisan wa Sulaymaana ibnu Surad wa Khaalid ibnu Curfuda, waxaan ahay aniga iyo Sulaymaan ibnu Surad iyo Khaalid ibnu Curfuda ayaanu wada fadhina buu yidhi. Markaasaa waxay sheegeen nin inuu dhintay, calooshiisa darteeda u dhintay, cudur calooleed u dhintay. Markaasay waxay jeclaadeen inay ka qayb galaan janaasadiisa, ay xaadiraan. Markaasaa labadooda, labada saxaabi igoo sheekaysanaya, midkood mid kale wuxuu ku yidhi: alam yaqul rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man yaqtulhu badnuhu falan yucadaba fii qabrih? Rasuulku soo muusan odhan qofka calooshiisa u dhinta xabaasha lagu ciqaabi maayo? Markaasuu wuxuu saxaabi kale wuxuu yidhi: bala, wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqta buu ku yidhi maarta ee qofkii ishaal iyo wixii lamida. Imaam Nasaa'i baa soo wariy, waa saxiix weeyaan. Waxaa kaloo bishaaro loo bishaareeyey cadaab qabriga laga badbaadinayo qofkii dhintay oo mu'min ah maalinta jumcada ama habeenkeeda, laakiin waa inuu muumin yahay weeyaan. Cabdullaahi bni Camar bni Caas ayaa wariyey xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man maata yowma aljumuca, qofkii dhinta maalinta jumcada, aw leylata aljumuca, ama habeenka jumcada dhinta, waqaahu allahu fitnata alqabr, Ilaahay xabaasha fitnadeeda Ilahay waa ka badbaadiyaa buu yidhi. Xadiidka Tirmidi baa soo bixiya, waana saxiix weeyaan. Ugu dambaynta waxaa ka mid a waxyaalaha cadaabulqabriga looga badbaado qofku inuu akhriyo suurat lmulk auna ku dhaqmo. Akhrisku afka keliya ma aha.
Suuratu Tabaarak u hoggaansamo waxay u sheegayso, leanna waa suuratu tawxiid weeyaan, suuratu waxdaaniyat illaah, Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala iyo caqiidada saafiga ah ayay ka hadlaysaa qudrada Rabbi jala wacala. Qofka ayadana akhriya, Cabdullahi bni Cabbaas ayaa nabigeena wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis Tirmidi soo wariyey oo saxiixa, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a suurata almulki kula leylatin jaa'a tujaadilu can saaxibiha. Qofkii akhriya habeen kasta suuratu lmulk waa imaanaysaa maalinta qiyaamada ayadoo saaxiibkeedii akhrin jiray difaacaysa oo ka doodaysa. Laakiin waxa weeyaan qiraa'at mujarada looma jeedo abadan, waa ku dhaqan weeyaan, wailaa takuunu calayhi xuja. Hadduusan ku dhaqmayn xujay bay ku noqonaysaa. Sidoo kale riwaayadda ay waxaa soo aroortay sidoo kale tujaadilu can saaxibiha can qaari'iha fi lqabr, qofka akhriya xabaash ayay ka difaacaysaa, kala doodaysaa. Riwaayad kalena waxay odhanaysaa man qara'aha kula leylatin lam yaduruhu lfattaan, qofkii habeen kasta akhriya waxa weeyaan kii fidnada badnaay waxba ka dhigi maayo, xabaashi iyo malaa'igtii su'aalahoodii waxay ka dhibayaan ma jiraan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala ciqaabka qabriga iyo cadaabkiisa iyo fidnadiisa inuu naga badbaadiyo, kelimada xaqana Ilaahay inoo fududeeyo jala wacalaa, kelimada tawxiidkana Ilaahay nagu dilo, ayadaa inagu nooleeyo, ayadaa inagu soo saaro. Qofka hadduu xabaasha galo talqiin kastaad u akhrisid waxba u tari mayso haddii uusan adduunyada ahlu tawxiid ahayn. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam axaadiista aan akhrinay qaybo ka mid a waad arkaysiin oo saxiixaynka ku soo arooray. Marka la weydiinayo, markay dadku ka tagaan kabacdi buu nabigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka la weydiinayo qofka ma jiro wax loo qishi kara ma laha. Diintu ciyaar bay noqon lahayd qof dhintay yaa fulaan qul kada wa kada inta idhahdo hebelow saasoo saas leh hadduu odhan kari lahaay, waxay noqon lahayd in laysu qishay noqon lahayd. Ilahay xaggiisana qish lagama yaqaano subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waxaa ku soo aroortana waa daciif weeyaan. Qofka waxa weeyaan kelimada in Alla ku sugo, in loo duceeyo unbaa nabiga ka sugnaatay uu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu atahbiit fainahu alaana yus'al. Oo rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, walaalkiin dembi dhaaf weydiiya, Ilaahay u weydiiya inuu kelimada tawxiidka ku sugo haddaa la weydiinaya. Waa rasuulku odhan jiray calayhi salatu wasalaam. Ilaahay aniga iyo adinka iyo intii muslimiinaba kelimada tawxiidka Allah ku sugo, iimaanka iyo khayrkaba Allah inagu sugo. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Jaza Allahu sheekh, sheekha Ilaahay ka abaalmariyo. Intaanan su'aalaha iyo u gelin ducooyinka iyo jadwalka beritan siri dulmar iyadaa muhiim ah intaanay dadku kala tegin. Beri haddii Ilaahay idmo, maalinta Jimcaha 2da Julaay, jadwalku sidan uu dhici doonaa haddii Ilaahay idmo: 10-ka ilaa 11-kii rubuc fiqiga garsoorka iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, 11-kii barka salaaddii Jimce, 15-ka mustaqbalka dhalinta, waa muxaadaro ku bixi doontaa English, waxaana soo jeedin doona Doctor Cali. Dhallinyarada ayaanay khaas u tahay halkan, rag iyo dumar. Waan ku celinayaa, muxaadaro dhallinyarada rag iyo dumar, 15-ka ilaa 16-ka maalinta Jimcaha ee berito, Doctor Cali baa soo jeedinaya insha Allah. Waxaa ku xigi doona Sheekh Mustafa haddii Ilaahay idmo, boqorradii wanaagsanaa ee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa ku xigi doona dee casar iyo maaragtay casho. Halkaa waxaa ku jira dumarka oo la ogeysiinaya inay muxaadaro khaasa ku leeyihiin lookaalka dumarka ee dhinaca kale iskuulka Rinkeby la yidhaah. Halkaa waan ku celinayaa, dumarku waxay leeyihiin muxaadaro khaasa xilliga wakhtiga casarka iyo cashada lagu qoray. Waxaan idin weydiisanay ma jira, ii duceeya. Tanna waa duco.
Laakiin tusaalooyinka la keenay saas ma aha. Sunno ma aha qofku inuu maradiisa jiidaa ragga oo kale, jiitaankana uu iska dhaafayo sunno ma aha, ee waa waajib weeyaan. Maxaa yeelay ciqaab baa ka dhalanayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa asfala alkacbayni fa fi nnaar. Labada gomadood wixii ka hooseeya naar baa iskale buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qofku xarago u jiidona waaba ka sii daran tahay. Kaas wuxuuba sheegay inuu ka mid yahay Saddexdan Ilaahayna fiirin una naxariisan, dembigoona uusan dhaafin, cadaab xunna leh. Man jara thawbahu khuyalaa ayaa ka mid ah, qofkii maraysa jiida isla weynan iyo kibir daraaddeeda iyo xarago. Marka sunno ma aha arrintaani, laakiin haddii ay dhici lahayd sunno ama garkoo kalena waa amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waajib weeye amarka rasuulku, asna sunno looma mithaalin karo. Ee nabigeenu awaamir baa ka soo aroortay badan, acfu lixa iyo ay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka amarka nabiguna waa lilwujuub, haddaan qariino saarifaa la helin, qariino saarifana ma jirto, marka waa waajib weeyaan raggu inay deeyaan. Maadaama marka tusaalaha iyo fikraddu isma laha, haddii qofku marka sunno, shay sunno ah ou inkiro ama liido, maxay tahay laftigeedu? Sunnaan ka dhigna sunno ka sii deg, shay mubaax ah shareecada islaamka, shay mubaax ah oo bannaan, yacni inaad samaydo iyo inaad ka tagtoba ay ku siman tahay, laakiin sharcigu oggolaaday, haddaad liiddo ama dadka aad ka reebtid, waxa weeyaan caqiidada islaamka ayaa dhaawacday. Sidaa darteeda ayaa culamaau ahlisunna waljamaaca waxay ku dareen labada khufoo la masaxo. Labada khufoo la masaxay waa shay mubaax ah, qofku hadduu rabaa masaxan karaa, hadduu rabaa iska dhaafi karaa. Ayaa waxay ku dareen caqiidada islaamka markii la helay dad inkiraya. Wa naraa, taxaawigu saas buu ku dara, wa nara almasxa cala alkhufayn buu yidhi. Marka masaladaani mubaax ahayd, bimujarad mubaax, maxaa keenay caqiida in lagu daro? Caqiida ahlusunna waljamaca inay ka mid noqoto waxaa lagu daray masaladu dhinac caqiidiya ayay leedahay. Shay kasta oo shaarica ka sugnaaday, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka sugnaaday, in la ictiqaadiyaahi sugnaanshihiisu waa waajib weeyaan, caqiidadayna ka mid tahay. Laakiin marka camali la yidhaahdo, shaygu xalaal, shaygu sunno waa sunno. Haddaan inkiro labada ragcadood oo ka horaysa duhurka, hadday ka laba ragco sunna ah, rawaatibtaan diiday, aan dafiray, waxa weeyaan caqiidada islaamka meel baa uga dhacay. Naskaas aan inkiray inaan ku kufriyana waa dhici karaysa. Laakiin falka marka la yidhaha waa nooc kale weeyaan. Marka diinta islaamka wixii nabiga ka sugnaaday, noocay doonaan ha noqdee, caamatan in la rumeeyo waajib weeyaan, waa caqiidada islaamka weeyaan. Wax alla wixii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam lana ictiqaadiyaa inay khayr oo dhan oo ku jiro wuxuu nabigeena la yimid calayhi salaatu wasalaam. Sunno uu lahay iyo shay oo nabigu jideeyey qofka ku jeesjeesaa xagguu ka gelayaa? Qowlahu caza wajal: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa rasuulka khilaafaya inay fitna ku dhacdo. Fitna maxay ku faasiran? Waxaa la yidhi alfitnatu huwa zayq, yani qofku inuu ka leexdo caqiidada islaamka, in laga fitneeyo iimaankaba laga qaado, ama cadaab maarata Ilahay uu cadaabo subxaana wa tacaala. Ha ka digtoonaadeen arrintaas bay leeyihin. Anas ibn Imaam Malik raxmat ullahi caleyh, imaamu daar lhijra, nin baa u yimid isagoo jooga Madiina. Markaasuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan xajiyo, ee xaggee ka xarmadaa xajka kaga xarmadaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: Dulxulayfiya waa tane, orod tagoo ka xarmow, ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: ka warran haddaan Madiine ka xarmado oo ma garanaysaa aan ka xarmado meeshan? Markaasuu yidhi: nabigu wuxuu ka xarmaday Dulxulayfiya waa tane, orod ka xarmow, ku yidhi. Markaasuu yidhi: maya, ziyaada dheeraad bay ii noqonaysaa intaan Madiinaan ka xarmanaya, dheeraad ii noqotee. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanayaa fidno xun inay kugu dhacdo. Markaasuu yidhi: oo fidnada ku jirtaa maxay tahay, imaamow, inaan meeshaan ka xirmado? Markaasuu yidhi: ma waxaad ileedahay Nebi Maxamed wuxuusan fadli uusan helin baan helaya anigu? Waxaan khayr ku jira, hadduu khayr ku jiro asagaa ka xarmalaa inta calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi alfitna. Marka waxa weeye qofku khilaafka nabiga la khilaafo sidiisaba lama fiirinayo ma sunna mase waa sunna, ma ah la fiirin maayo. Asalka ictiqaadku waa shay caqadi oo waajiba weeyaan. Laakiin maxaytu tatbiiq markaan u nimaano ayaan leenahay shaygan waa waajib, kan waxa weeyaan waa sunna, kan waa karaahiya, kan maaragtay waa xalaal, waa xalaal, ma garanaysaa, iyo wixii la mid ah. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: dadka cadaabulqabriga inkirsan ma la odhan karaa ahlu sunna waljamaaca kama mid aha?
Saxiix weeyaan, ciddii cadaabulqabriga inkirtaahi laysuu min ahli sunnati waljamaaca, ka mid ma aha ahlu sunna waljamaaca cidda inkirtaa, sida Muctasila iyo gurubyo la mid ah, Jahmiye iyo Muctasila iyo qaybaa inkiray cadaabulqabriga, iyo falaasifada.
Kuwa ahlu kalaamka iyo ahlufalaasifa ayaa yidhaahdeen xaqiiqa ma ahane, waa khiyaaliyaad waxaas. Marka dadka inaan ku furno waa masaa'il aad u liidata iyo maskax aad u hooseyda weeyaan. Marka ka mid ma ahan Ahlusunna Waljamaaca dadka nooca inkiraahi cadaab alqabriga.
Sheekh, gabar walaashaya baa ila joogta oo mar dhow waddankan timid. Hadday sharci qaadatayna, ninkeedii waddankii joogay wuxuu yidhi soo noqo. Markii horena isagaa soo diray oo raalli ka ahaa inay dhulkan timaado. Iyadiina iminka way diidan tahay. Waxaa muuqata inanku inuu aabbihii u diiday inuu halkan yimaado. Inantu waxay soo taagan tahay noqon maayo, ninkan wuxuu taagan yahay kaalay. Hadday diiddo waxay iyaduna leedahay na kala fasax. Maxaad arrintaa ka oran lahayd? Halkaa Soomaaliga qoraalkii waxaan iswaafajinayaa micnaha iyadu way diidan tahay inay noqoto, ninkuna wuxuu leeyahay soo noqo. Marka waxay tidhi haddaan diiday iyo ina kala fasax. Marka waxaad moodaa micnaha waxay doonaysaa talaaq haddii dee uu ku adkaysto inuu ka tanaasulo soo noqodkeeda inuu ku khasbayo. Saasaan fahmay.
Masale jabanjinina ma kicin karo. Waxay yidhaha dhihi jireen ardaygii alif waxmale ka qalloocda albaqra kama tooso. Masale asalkeedaba sharcigu ka fogaaday in la saxaaxay way adag tahay. Asalka waxay ahayd islaamta uu qabo inuusan u soo dirinin dhulkan oo kale, uusan soo tahriibin bay ahayd. Taqsiirkii uu sameeyey dee mirihiisa uu guranayaa, keligiisna maaha, dad badan boo xadgudubkaa sharciga sameeyey, midhaheedii qaraaraay bay gurteen. Waxaan odhan lahaa gabadhaasi waajib bay ku tahay ninkeed dib inay ugu laabato, waa inay u laabataa weeyaan. Marka waajibnimada waxaan ku dhisayaa waa xaas weeyaan, nin baa qaba, ninkeeda inay adeecdo la noolaatana sharcigu wuu amray. Hadday sheeganayso wax u diidaya oo sharciga waafaqsan waa nooc kale, laakiin waa inay ninkeedii dib ugu laabataa, waa xaas weeyaan. Fasaqaad iyo waxyaalahan kalena meesha ma yaaleyne, intay odageeda u tagto hala soo heshiido hadday la noolaanayso iyo hadday iska furaysoba. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waa qof dumara. Waxay tidhi uurka oo layska soo rida haddaanu cunugu wecel, yacni gara aanu ahayn, uu ka yar yahay 4 bilood, maxaad ka oranaysaa?
Waan gartay. Ilmaha hadday garac yihiin iyo hadday maaragtay xalaal yihiin intaba in la soo ridahay ma bannaana, waana dembi iyo naf la dilay weeyaan. Aayaadka ka hadlaya naf dilkeed bay ay ka mid yihiin. Qowluhu caza wajalla walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna ha dilinina leeyahay ka mid tahay. Ilmuhu hadday 4 bilood gaaraan iyo haddii aysan gaarinin, mar haddii ay guntameen oo la ogaaday insaan samaysmay inuu yahay, ma bannaana in la soo rido ilmahaas, ma bannaana. Ama garac ha noqdeen ama ilmo xalaala ha noqdeene, qofkii soo ridaana maalinta qiyaamo ayuu qaadi doonaa dembigeeda. Wallahu aclam.
Saa'ilku wuxuu leeyahay sheekh, waxaa laygu lahaa soon, waxaa igu soo galay soon laba, soonkii labaad anigoo kii hore gudin. Marka ma soonkii hore ayaan gudaa mise waxaan soonaa soonkan hadda laygu leeyahay?
Soon baa laygu lahaa, soon kale ay soo galay, yani macnaheedu laba soon baa lagu leeyahay. Qofku markuu leeyahay soon baa laygu lahaa, soon kale ay soo galay anoo kii qallaynin, waxaa fiicnaaleed inuu sheego asbaabtii u keentay cadam alqadaa, leanna masalada xaggaas ay ku dhisan tahay. Qofku sababta u qallayn waayey kii hore, ma macduur buu ahaayo cudurdaarkiisiibaa ayaa sii socda, mase taqsiir buu sameeyey, ma gabood falay? Labadaas masalood in loo kala qaybiyo axkaamta iyo xukunka ayaa ku xiraanaya, meeshana noogama cadda, mana malaawaali karayno. Qofku marka haddii uu cudur qabay Ee soonkii maaragta uu la soomi waayey ama cudurdaar u lahaa, gabadhii oo nuujinaysay, gabadhii oo caadadii ku dhacday iyo waxa la halmaalay ee safar u galay ee cudurdaar u lahaa, waxaa waajib ku ah inuu soonka kale intuusan soo gelin uu qalleeyo. Haddii uu marka cudurdaarkiisii istimraar ama joogto uu noqday oo jiradii sii socotay ama safarkii sii socday ama uusan maaragtay cudurdaar uusan waqti helinin, qofkaasi sharcigu waa u cudurdaarayaa, waa inuu soonkii soo qalleeyaa weeyaan. Hadday marka laba soon noqdeen, labadii soon lagu leeyahay 30 casho ay 60 cashaa lagu leeyahay, soon waajib ah 60-kaas casho ayaa lagu leeyahay ha qalleeyo. Waxba kuma kala duwnaa inuu yidhahdo waa kii hore iyo waa kii dambe, wax ka dhalanaya ma laha. 60 cashaa lagu leeyahay, ee 60-kaa casha lagu leeyahay ayaad soo qallaynaysaa. Marka suuradda kale horumarinteedu wax asalaho atharaho ku dhisan oo ka dhalanaya ma jirto. Marka inaad tiraahdo ma kii hore amase kii dambeba, wax faa'iidahoole ma laha. Adigu kii hore niyeyso, kii dambe niyeyso. 60 cashaa lagu leeyahay ama bishii intii ku dhaaftay, magaranaysa, 29 hadday ahayd iyo 29 haddii laba bish isku noqotay, waxaa lagu leeyahay soonkii maaragtay ku dhaafay inaad soo qallaysid. Wax atharahoo hadda kee hormarina salaadoo kale ma ah, kee hormarinaya kee daba marinaa ku dhisnaanaya ma jirto. Haddii qofku taqsiir uu sameeyey oo xadgudub sameeyeyna, waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf weydiisto, soonkiina waajib wey u qalleeyo. Haddii uusan qallayn asagoo ku jira u dhintona, waa inuu dardaarmaa oo ogaado in laga qalleeyo kabacdi ama soonkii laga bixiyo maaragtay fidyadii waajib ku noqon lahayd. Intaas baan leeyahay. Qofkan taqsiir sameeya isagu ma dembaabayo, soonkiina waa laga rabay. Culimada qaarkood waxay ku dareen fidye inuu ku daro hadduu taqsiir sameeyo, waa jiraan, laakiin waa on fataawo oo saxaabada weeyaan. Wallahu aclam.
Insha Allah laba su-aal un baa inoo hadhay, salaaddii maqrib baan u kacaynaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, sheekh, maxaa ugu kaalmayn kara qur'aanka akhrintiisa iyo camalfalkiisa qofka dhallinyarada ah ee ku nool waddankan reer galbeedka ah?
Allahu lmustacaan. Dhulkan dadka joogaahi walaa shaka inay bii'a faasida tahay, yani waxaa jeedaa deegaan xun oo maarata xagga marka laga fiiriyo wakhtigiisa iyo mashquulaadkiisa iyo qofku wuxuu qabanayo. Dhammaanteen waan dareemi karaynaa acmaashanadu cumriganagu say u soconayo. Waxa weeyaan 10 sano aad joogtay waa bereyar weeyaan. Waqtigu si sahlan buu kuu dhaafaya, waxaana keenaya qofka mashquulka iyo maadada uu ku dhex jiro oo nolosha rotiiniga. Qur'aanka iyo jaanis u helitaankiisa iyo ku dhaqankiisuna wakhti xumadaasi raad weyn bay ku leedahay. Maadaama waqti xumadu raad weyn ay ku leedahay, qofka da'da yar waxaan kula talinayaa inuu ka faa'iidaysto jadwal camali ah ou samaysto oo wakhtigiisa ugu talagalo. Intuu telefishinka iyo internetka iyo daatada ku jirin lahaa, inuu siiyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo xifdigiisa, inuu inta jadwal dejiyo, kheemo samaysto, kheemahaasi aad goosatid wakhti go'an iyo saacado go'an oo noloshaada aad kala soo baxdid ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad siidid, inaad xifdid, inaad akhridid iyo inaad fahamtid risaalada Ilaahay, macnaha uu wato kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laannahu kitaabka looguma talagelin keliya bimujarad alqira'a, ee waxaa loogu talagalay huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Taskiyadii iyo tarbiyadii baa la socota. Kitaabkii waxa weeyaan waa tafsiirkii kitaabkii weeyaan, xikmaduna waa tafsiirkiisii weeyaan, wuu barayay maaragtay wayucallimu alkitaaba walxikma. Marka waxaa looga baahan yahay inaad isdhammaystiran tahay tarbiyadii oo taskiyadii ah, xikmadii oo tafsiirkiisii ah, akhrintii tilaawadii asaga uu akhrinayay, intaba qofku inuu isku darto uu leeyahay loo baahan yahay. Haddaad khaymadaada nidaamisid, waqtigaaga nidaamisid, waxa weeyaan laa shaka waqti baad heli karaysaa. Waqtiyada kale oo fasaxana, sida hadda samarka aan ku jirnay, waqtiyada aan ku jirnana, ee qofka jooga Isfaariya ama jooga waddamadan oo kale, waxaa laga yaabaa 3 bilood inuu helo oo maarata fasaxa. Saddexdaas bilood qofku hadduu si fiican u ballaangareeyo ee u nidaamiyo, waxa weeyaan wax weyn buu goyn karayaa qofku aad inuu u nidaamiyo. Waxaa kaloo waqtiyada muhiimka ah oo dadkaan kula talinayo inay ka faa'iidaystaan ah, carruurtu intaysan gaarinin iskuulka ka hor ilaa laga gaarayo sanadka ilaa 6 sano, 7 sano laga gaarayo, ayaduna jaanis aad iyo aad u fiican weeyaan oo carruurta la tarbiyayn karo, wax loo sheegi karayo, qofku qur-aanka meel fiican au jari karayo weeyaan. Iyo fasaxyada waqtiga ah, iskuulka haddaa ka timaado, intaa telefishin iyo wax kasta TV iyo wax lamid ah fiirsan laheed, waxaad samaysataa program qur-aanka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala ad kala xiriirtid.
Waxaa kuu kaalmaynayaa intaad xifdid inaad macnaheeda fahamtid, intaad xifdid inaad ku dhaqantid, intaad xifdid inaad ku dukatid qiyaamuleylka, Ilaahay ku barisid subxaanahu wa tacaala, inaad xersi aad leedahay iyo wardi go'an oo aad akhrisatid oo qur-aan ka mid ah inaad leedahay. Haddaad awoodi karto jus, haddaad awoodi karto 2 jus, haddaad awoodi karto 3 jus, haddaad awoodi kartidna 4 jus iyo wixii lamid ah qur-aanka inaad leedahay in go'an oo muwaadab aad tahay aad joogtaydid, waxyaalaha kuu kaalmeeyay ay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa kolley sheekhan la kaashanayaa, qeyb baan ka fahmay. Sheekhow, waxaan maqlay in gabdhihii hore asxaabta ahaa ay samayn jireen markuu ninkoodu guriga usoo galo, iridda ka soo galo, waxay u dhiibi jireen 3 shay oo raallinimo, yacni raalli gelinaysa, saasaan u fahmay, oo kale ah kowgii fahmi waayey, ka labaad biyo, saddexaad iyadoo u fudaydisa shayga ay xidhan tahay qaydka. Marka arrintaasi ma jirtaa? Dee dhammaystir haddaad.
Ma maqlin arrintaas, qofkii garanaya hala weydiiyo.
Wadaad baa wuxuu leeyahay waa ul.
Waxba ka garan maayo oo ila dhaca usha ugu dhifo meeleedahay. Wallaahi anugu daliil ahaan uma aqaano, qisooyin ilaa ka maqla anugu. Raali noqon ma ilaa raali noqoto usha, laakiin wax daliil ah on garanayo ma jirto. Ninkii yaqaanaa daliilkaasi hanoo faa'iiday. Baaraka Allahu fiikum. Ma waxa ka garan maayo.
In sha Allahu tacaala waxaan intaa inoogu dhammaaday in sha Allahu tacaala muxaadaradeeni u dambeysay ee uu walaalkan Sheekh Yuusuf inoo soo jeediyey. Dumarka in sha Allahu tacaala iclaanka.